Ugu dambeyn deal is done aa lagu leeyahay. Ninkii ahaa Victor Gyökeres waa Arsenal, waa la xaqiijiyey. Fabrizio wuu soo dhigaya, waxaa leeyahay dealka waa isku dhammaaday, isaga iyo waa wada maaragtay Sporting iyo waa isfahmeen. Ugu dambeyn xidigii Arsenal oo imaanaya. Maanta waxaa arkaya Manchester soo gashay soo lahayo ruuxaas waxaa naga tagniyo Arsenal intay tagtaagan yihiin, haddii Manchester qaato dhawaba ceebe. Marka ugu dambeyn dealkii waa isku dhammaadaan leeyahay. Gyökeres waa Arsenal, waa new number 9 ka Arsenal ee Gunners ayuu noqonaya Victor Gyökeres. Oo ugu dambeyn waa yimid ninkii Arsenal. Hadda war laga rabaa, marka Arsenal hadda war laga rabaa. Hadda Arteta haddaa xariif tahay, sanadkan kaan labaad ma lagaa yeelaya sanadkani boos labaad iyo saddexaad iyo afraad ha aadin, labaad yaa isku haystaa, labaad tam lagaa yeelayo. Waa lagu soo camiray meesha Zubimendi, ninkan Gyökereskan xitaa Madueke aad labata lagu keenay wariga tag. Marka Gyökeres ugu dambeyn Arsenal waaye. Hunguri yahay reer Manchester, hungurigaas waa ka ahaaday wallahi, hunguri aan xitaa waa igu jiray ma fiicnaa. Marka Arsenal ugu dambeyn yarkii waa keeneen. Allah, Premier League muxuu daawasho leeyahay Gyökeres ninka, laakiin go'aan fiicnaa macninkeygi waaye, asaa isoo saaray, waa isnaqaana ma jirto wallahi, go'aan oo qaatay billahi raganimo. War ninkaa wuxuu yidhi Champions League haddaa soo aadin waa idin imaanaa, haddaa soo aadi weysina nabadey, ma soo aadin khayr isku ognahay. War waxaas aragniyo ayaga xitaa ma isku sii daalin wallah, intee la gelaya Mbeumo iyo Cunha iyo kan maalinta caqliga la rabaa Baashe. Marka ugu dambeyn Gyökeres waa Arsenal. Xidiga waxaa la leeyahay tijaabada caafimaadka beri inuu maraa alaa la qorsheynayo, berito ayaa Arsenal aad usoo bandhigaya. Laakiin hadda here we go ayuu leeyahay ninka Fabrizio ah. Xitaa Sky way soo warinaysaa, waxaa leeyahay heshiiska waa dhacay, Sporting isagana waa wada hadleen, Arsenal saddexdoodaba heshiiska waa isku afgartayna leeyahay. Intaasaa u darneed isaga. Xitaa yarkii ah Endrick waxaa lagu leeyahay waa dhaawac ayaa soo gaaray, yarkan waa dhaawacmay, Real Madrid waa ka dhaawacmay, 8 ilaa 9 week ayuu garoomada ka maqnaana lagu leeyahay. Adigu 7 ilaa 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaana lagu leeyahay ninkan oo dhaawac ayaa soo gaaray. War ewel line up ma haysan, fiir asoo line up ewel ba haysanin haddana macnaa ninkii balaayo kale usii imaata ka waranay. Line up ma haysan ya balaayo kale usii imaata macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii hadda 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanayaa dhaawac dartiisa oo injury ayaa soo gaaray. Ninkaa asaa iswaalay, labada kulna la dheelsiiyey mogta. War baligan baasa la kari waaya. War raggan weerarka meesha taagtaagan sanamyo maaha, lala ciyaar waa laga kari waaya ninkii. Dhag dhag dhag, anaa wax keenaya, anaa wax keenayo, inta iga jirtaa baash, inta iga jirtaa bum haye. Ancelotti waa fiirshay, wuxuu yidhi ninkan nimankaas intuu xasdaa meesha waa khayr Vini oo xasdnimo looga yaabanaaday. Marka hadda waxaa laleeyahay asigiiba dhaawacaa soo gaaray, nasiib xuma ku dhacdayo, injury ayuu ku maqnaan doonaa 7 ilaa 8. Intaasaaba aba cunugaana haddana kaasii galayaba, hebelow Kaarshiyahan Gonzalo Garcia ma dhahayn, kaasaaba kaasii galayaba, kaasaa maaro loo la'yahay. Kaas nin ciyaalka xaafadda eh waaye, raggaas waa la bastama, waa la dheelaa, ayagana waa siinaya, waa dhalinaya, intaasaa lagaa la'yahay. Adi wuxuu ku leeyahay anaa wax raadinayo, halaha uu darbeynayana ma dhalinayo. Marka xasnimo waano. Marka yarkaad waxaa leeyahay ugu dambeyn dhaawac isagana soo gaaray, ilaa 8 isbuuc uu maqnaan doonaa. Real Madrid ka tagna waa laga kari la'yahay asaga iyo Arda Güler iyo meel aada iska bax, waa laga kari waayay. Waxay taagan yihiin maya, intaa boos ka helayna anaga. Ninkii Arda Güler ahna waa kana, waxaa lagu leeyahay lambar 10-ka hami ugu jiray oo maaragtay oo Real Madrid in la sii doono maadaama uu baxay ninkii ahaa Luka Modric. Hadda waxaa leeyahay waa isku soo dhamaaday warkaas. Marka waxay warinaysaa lambar 10, lambar 10 iyo waxaas ma jiraa la saaxib. Lambar 10-ka Mbappe gacanta laga saari rabaa bilaab aday ku taala meel Mbappe jooga. Haddii Arda Güler 10-ka la siinayo meeshaas war ma bag yaale. Mbappe PSG iyo France iyo lambar diyeeshaha ka wato ninkan satana ma kaa raba, nine ma kaa raba. Adi Mbappe diish satana kii afka dheeraa wato kee maa la dhihi karaa? Maba laga hadli kare. Marka Arda Güler waxaa leeyahay lambar 10-ka hami ugu jiray in maaragta la siiyo, laakiin waa isku soo dhamaataa leeyahay sheekadaasoo lambar 10-ka Real Madrid hadda waxaa loo qorsheynayaa leeyahay in la sii doono ninkii ahaa Kylian Mbappe, super strikerkaas gacanta laga saari doonaa leeyahay. Koley go'aanka waxaa iska leh Real Madrid, ayadaa iska leh, ama tababarihii iyo madaxda ayagaa iska leh. Laakiin hadda ninka horta muu dhaba in ani xitaa in la siinaa muu aaminsanibo, ceebay banqanaybe. Mbappe taagan lambarkaas, Mbappe ma lambar 9 ku xamaali karo? Waa ninka lugta lugta waay, laakiin number 9 badan asuu ku dheelan ba arkin be. Monaco waa uu kusoo baxay, xitaa markuu kusoo caanbaxay Bernardo markuu kasoo tagay 10-kaas gacanta laga saaray macnaha 11 iyo wax balaa, laakiin 9 Ronaldo markuu inta imaanaya 9-ka lagu bilaabay, sataan gadaal laga siiyey. Marka kolley waxaa lagu leeyahay alcumuum ninkii ahaa Güler lambar 10-kaas waa kaga ahaaday. Thierry Henry waxaa la weydiiyey, bal waxaa la dhahay bal ka waran Arsenal, waxay keeneen la dhahay, falanqeynay sameynayeen, Gyökeres waa yimid la dhahay, Madueke waa ujeedaa, saxiix cusub la keenaa la dhahay meeshan. Saxiixdii fiirsho horta waa yaabay, afku saas u taagay macnaha moogta waa wariyaasha waa iska dhib badan yihiin moogta, mid mixnada ku jira ciyaalka xaafadda caadiga ku jira pointia lagaa raadinaya. Ninkii waxaa la dhahay maadaama Arteta saan loogu soo adkeeyey meesha loo soo dhisay, kabarna la sanadkan Champions League ma laga yaabaa inay Arsenal ay qaado? Macquul ma tahay? Waxaa le ninkan waa loo soo dhisay meesha, Gyökeres iyo balaayo dhan waa loo keenay, Wax ka maqan mala, striker, qad dhexe, difaac xitaa waa la keenay. Mosquera, Christian Mosquera, xariif la keenay, Valencia la keenay, Spain. Marka waxaa la bal ka waran ninka haddii saa meesha loogu soo dhisay sanadkan Champions League inuu qaadayo, ka waran Allah, macquul ma tahay? Walaa Henry asoo qoslayo wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa Arteta yidhi wax badan ka filaya. Horta anigu wuxuu yidhi Arteta ahaan wax badan ka filaya ninkan, sababtoo ah Arsenal saamaba ahaa jirin dhaa. Horta taas waa runtiis, been maaha. Arsenal saa ninkii saan ka dhigay dhaha, haddana fiiriya, Arsenal saa ninkii saan ka dhigay Champions League waa ka sugaa dhahan. Yes, waa aaminsan oo Champions League inuu qaadayo Arteta intuu Arsenal joogo. Macnaha waxaa la sanadka soo socda ma qaadi karaan, waa macquul uu leeyahay, waa aaminsanaha Arteta, sababtoo ah Arsenal saan u dheelaysa maba la arkin be. Goormee u dambeysay Arsenal oo indha adeeg dheelayso, dadka handadayso, maqaar dheelayso oo ku qabanayso dadka? Ar Manchester United salciyeen, silac haddii qof loo galaa Manchester United salciyeen, carar soo baxa Allah, korkooda lebel taagan yahay, ayagaa gool lagu leeyahay, korkooda lebel sii taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay Arteta wax badanaan ka filayaa Champions League hadday timaadana inuu qaadayo, waa aaminsan uu leeyahay ka Thierry Henry ahaan. Marka koley waa arki doonaa, kama hor dhicine. Gyökeres waa yimid reer Arsenal, waa iskeena odayga, bal sanadkan Premier League daawashuu leeyahay meel kuwana Mbeumo iyo xayeysiinayo kuna Haalandna meesha waaba joogaa, shaqadiisa waay. Saalax shaqadiisa waay, Wirtz lagu soo daray, waa loo keenay. Ekitike mida dhahan waa lasii keenay. Gyökeres waa jooga, Joao Pedro xagga waa joogaa. Meeshaan war ma jiro. Adig seasonkan la arkaa. Marka Premier League Guardiola waa xanaaqsan yahay, Liverpool waxay taagan tahay waa ku ceshanayna, Manchester ana wareerisay, waa inaa Premier League naadiga ugu badan aan naqanaa rabnaa ay taagan yihiin, rikoorkaas aba xiranayna ay taagan yihiin. Haddii Liverpool ay qaadaan, Manchester waa isku dhamaato, waxay ku faani jireen Ebra soo baxaya saddexdii koobna Man City ka barajeysay, horyaalkan waa laga badanaa. War bal galab wanaagsan.